Waxaynu ku sugannahay dooxii weynaa iyo dadweynihii iyo shaqaaleweynihii degmada Gacanlibaax oo halkan goobtan ka howlgelaya maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah Khamiistii bil ugu dambeysay bisha Mey. Waxaa noo farxada oonu kormeer ku maraynaa oonu la shaqaynaynaa shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo shicibweynaha reer Hargeysa iyo ganacsatadooda. Qof kastaoo ka qayb qaatay waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaad gashateen ood ka shaqayseen oo saacado khayr badan aad geliseen dalkiinnii iyo magaaladiinnii. Saacadaha aad qabanaysaan iyo shaqooyinka aad qabanaysaanba waa shaqooyin cibaadaa oo Ilaahay dembidhaafna aad kaga helaysid, ajar iyo xasanaadna aad Ilaahay kaga helaysid. Qofkuna inuu taa aamino oo inuu dee saacadaha u shaqaynayo cidna aan waxbaba kaga doonayn oo Ilaahay wax kaga doonayo, Ilaahay istusayo ayaa horta muhiima. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa haweenka iyo hablaha garab taagan inuu Ilaahay barakeeyo oo mustaqbalkooga iyo noloshoodaba Ilaahay barakeeyo oo wanaag iyo khayr badan siiyo. Waanu u ducaynaynaa, waanu garab taagannahay 17-ka urur iyo dalladood ee ka jira degmada Gacanlibaax. Degmada Gacanlibaax waa degmada ugu badan xagga dalladaha ururada ka jira. Waxa weeyaan waa dallado organized ah, waa dallado habaysan oo wada socda oo ururadaasi si mutadawacnimo leh habeen iyo maalinba uga qayb qaata danaha qaranka iyo wax guudba si weyn bay uga shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa dad maalintaanu nimi ilaa iyo maantaba na garab taagan. Hooyooyinkaasina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hooyo, waan idin garab taagannahay, waan idin jecelnahay, mar walbana waanu idinku faannaa aad iyo aad iyo aad, bilxaqiiqatan si aan la qiyaasi karin ayaan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxa weeyaan degmada Gacanlibaax, mar labaad degmada Gacanlibaax waa degmo ku astaysan inay ka shaqayso danta guud, oo waynu arkaynaa maanta idinkaa dadkii isku soo baxay ugu tiro badan. Dee annagu idinmaanu soo saarin ee idinkaa ikhtiyaarkiina ku yimi. Maamulka degmada Gacanlibaaxna waanu mahad celinayaa hoggaaminta wanaagsan iyo shaqada wanaagsan ay ka hayaan degmada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada, Xildhibaan Ismaaciil oo ku qornaa degmadan oo xanuunsanaya. Waynu ducaynaynaa, si guud aynu ugu wada ducayno. Ismaaciil aynuu ducayno, waa walaalkeen, caafimaad baanu u soo rajaynaynaa, dalka dibaddiisu ku maqan yahay. Degmaduna ha xasuusnaato, sababtaa waa xildhibaankoogii, waa xildhibaankii degmada. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaro oo xildhibaanka arrimaha bulshada ku qoranna waxa weeyaan waa xildhibaan isagana aanu mahad celinayno oo degmadana culays gaara iska saara iyo guud ahaan caasimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Degmadana maanta waxay dheer tahay 16 bas ayaa jooga oo bascaasiyada, dallada bascaasiyadana iyagana waan mahad celinayaa sida quruxda badan leh ururka Dalmar siday uga soo qayb qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday bas noqoto iyo hadday gaadiid kaleba noqotoba waan u mahad celinayaa. Ururka iyo waaxda nabadgelyada haweenkana waan u mahad celinayaa. Dee waxa weeyaan maalin qaran baynu ka shaqaynaynaa, maalimahaas way noo sii socon doonaan, maalimaha kale qarankana waynu wada adeegi doonaa. Isku duubni iyo wada jir ayaynu ku gaadhaynaa guusha, insha Allah billahi kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.